Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhowaada. Walaalayaal, maanta qiso yar oo kale ayaan inkaga sheekaynahayaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay maarata masaafada, guurka masaafada ah dhibaatada uu leeyahay ayay ku saabsan tahay. Marka waxaa weeye gabdhaha waxaan oga digahayaa maaragtay aan qisadan markay dhegaystaan ayagaaba ogaan doona maaragtay dhibaatadeeda. Waxaa dhacday gabar saaxiibtay hadda ka hor waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad u xun. Aan ragga sideedaba horta ma ogtihiin, raggu waxaa weeye sometimesna waa ey, sometimesna waa tuke, sometimesna waa giridhi, sometimesna maaragtay waa wax aad maaragtay ey. Sometimes markii xagga dumarka la fiirsho sida eygay maaragtay u dhaqmaan, markii mararka gobol way hunguri badan yihiin sida tukahoo kale. Marka walaalayaal, qisada gabadha saaxiibta ee ku dhacday waxay ahayd aan tuulo yar ayay ka soo guureen reerkoodu, waxay soo degeen magaaladii weyneed. Aan meel yaray maaragtay waxay ka furteen, maxaa tiraahday, maqaaxi iyo bagaash yar. Aan gabadha meeshaas iibi jirtay oo fiidkii xoogaay maaragtay fiidka hore ee xoogaa reerka uga dambey jirtay. Nin reer leh ayaa gabadhii bartay oo shukaansaday oo la yaqaano magaalada caanka ah oo reerkoodana ay isxigaan, dhaliyahaan ay xoogaa isku dhow yihiin. Ninku reer buu leeyahay, waa nin la yaqaano, waa nin ganacsada ah, waa nin maaragtay aan Soomaaliya xataa dowladaha u dariska iyo meelahaas xataa u safraahoo baabuur waaweyn uu leeyahay oo maaragtay waa nin aan fadhin oo markaas la yiraahdo hebel, oo markaas nin aad u weyn aan ahayn oo nin iska dhexdhexaada ah. Gabadhii markuu shukaansaday, gabadha waa gabar yar oo maaragtay markaas 20kii madaxa gelisay. Gabadhii wuxuu kula heshiiyey inuu masaafaysto. Masaafadii aan baabuuru ku qaatay isagii koox nimanaha oo kale, waxay aadeen shiiq meel fog ku yaalla. Kolley waxaa la aadi jiray meelahaas, maxaa la yidhaha, 100 kilomitir iyo 90 kilomitir wax saasay dumarka kusoo mehri jireen. Waxaan wax noo jideeya ma naqaanee. Markii gabadhii uu soo mehersaday, magaaladii ku soo celshay iyadoon la dareemin. Gabadhii lama dareemin, meesheedii ay reerkii maaragtay ay bagaashkii iyo adduunkii iyo businesskii uga sii waday. Maxaa tirahdayay, waxaa dhacday aan hadda gabadhii wuxuu yidhi dawaan soo mehersano, nin iyo naagtiisaan nahay. Gabadhii isagoo la guri gelin oo meelaha maaragtay ayuu maxaa tira u galmooday. Markuu meelaha uu maaragtay kula dhuundhuuntay, gabadhii uuraa ku soo baxay. Asagina waaba iska safra, waaba nin maaragtay safraayaba oon cagta dhulka dhigayn. Wadamadaas fogfog oo maaragtay Kenya iyo Itoobiya iyo meelahaas oo maaragtay oo u safri jiray. Ninkii waa iska safray. Markuu ninkii safray waxaa dhacday gabadha marka waxaa dhalay nin caan ah oo markaas magaalada nin caan ah oo markaas dadka la qiimeeyo ah ayaa gabadha dhalay. Ninkiina waa iska safray, gabadha uuraa kusoo baxay. Uurkii markii la arkay waxaa la yidhi, naasee wax u jiraan, uurkan yaa dhalay? Waxay tiri, hebel ayaa i qaba. Ma hebelaa ku qaba? Haa. Asagii oo safar ku maqana lala hadla, waxaa lagu yidhi, maxaa tiri, gabadhii hebel baad maaragtay gabadha odagii dhalay iyo rag kale oo maaragtay xigtadiiyaa la hadlay. Waxaa la yidhi, gabadhii hebel dhalay ayaad maaragtay meher xadday, gabadhiina uuraa kusoo baxay, sida ugu dhaqsiyaha badan nala soo xidid oo maaragtay xaalna waa lagaa rabaa maadaama gabadhii aad xadday oo meher xadday. Maxaa tiraahday, gabadhiina uuray leedahay, waa inaad aqal geysataa oo gabadhii aad naga habaysataa. Wuxuu yidhi, habeenna ma arag, maalinna ma arag, uu yidhi, balaayo hoggaan ku arka, uu yidhi, ma qabo, uu yidhi, mana meher xadin iyo aniga isoo maran meelaheeda midhaa wax kala timid, anaga inagu soo hiigan agay ugu aragta ma arag, uu yidhi, habeenna ma arag, maalinna ma arag. Ee wuxuu yidhi, ammaan isiiya gabdhihiina, anaga dusha naga soo saarnayna markay uur idin yeeshaan. Qarracan haddama nin islaameed oo yidhi, gabadhaada mana arag, maxaad tirahdiyey, aan maaragtay habeenna ma arag, maalina ma arag, mana qaba gabadhaada, ammaan isii, miyaad ku dhegdhege hagaan gabadhaada ku arka, yidhi waalanta. Ninkana waa nin markaas maaragtay la qiimayhayo ahaa, isaga ruuxiisa nin ciyaalo suuqnimo iyo lagu tuhmaayo ma ahayn. Waar waxaan ku yidhi, bili aadan lama malay karee. Gabadhii waxaan ku yidhi qarracan, reerkii odagii qarracan. Wuxuu yidhi, hoogayow ba'ay, odagii gabadha dhalay wuxuu yidhi, garacay sidaasay nimankii islaameed ku xogatay, anigina way ceebayday. Wuxuu yidhi, iyada dhanba waa birayhaaba baraq. Odagii midiyo wuxuu soo gatay toorey, baashii maaragtay xoolaha lagu qali jiray Wuxuu yidhi waaba birayhaaba. Gabadhi waxay tiri, gabadhi marka magaalooyin magaaladii laga soo meheriyey way garanaysaa, laakiin shiiqii ma taqaan, waraaq looma soo qorin, maxaa tiraahdaye, wax caddayna ma haysato. Ninkii waa inkira, wuxuu yidhi maarag yay isoo xoganin. Odagii gabadhii dhalay iyo ehelkii iyo wixii oo dhan, waxaan ku idhi waa la wada qaracma. Dadkana dad magac le ay ahaayeen reerku. Waxaa la yidhi waa wareey, gabadhii hebel wacalay wadaa, garac bay wadaa, babababababa. Gabadhii qaracan, war ilmahaygu garac maahan, asagaa iga dhalay, war way inkiraya. Yaa dhegaysanhaya? Ragga islaameed isku xoqoqayaa lagu yidhi. Ragga islaameed ayaa isku xoqoqaysaaba gabadhii lagu yidhi. Gabadhii waxaan ku yidhi odagii dhalaaba laga celcelin la'yahaba, midiyow soo qaatay, wuxuu leeyahay waaba birayhaaba gabadhii. Gabadhii odagii laga qarinaa, waa lala cararay, gabadhii waa laga qariyey, meel kalaa maaragtay gabadhii magaalo kale haddana la geeyey. Maxaa tirahdayay, waa la qariyey oo maaragtay dad kaloo ehelah loo geeyey. Odagii baa laga qarinaya, odagii qaracan dhiikaru isku riday. Odagii maaragtay meelihii uu fadhiisan jiray iyo raggii maaragtay uu la sheekay jiray waa tegi kari waayey. Maradiyaa ka dhaqday, ka dhacday. Isagoo nin gabadhiisii garacay wadaa la yidhi, ninkii ay sheegatana uu yidhi hameenna maarag, maalinna maarag. Arrintii waxay sidaa ahaataba, gabadhii waa bilo dhammaysatay, gabadhii way dhashay. Gabadhii intaysan dhalin ayaa waxaa la sameeyey, maxaa tira, reerkii saa iskugu dhex yaaceen. Gabadhii markii dambe waxay soo xusuusatay tuuladii magaceedii, tuuladii iska malayday, tiri tuula uun saas inay aheedan u maleeya, because magaaladan way ku cusbeed, tuulooyinkaas fogfogna ma aqoonin gabadhu, wax caddayna maaragta nama haysato, dadkii xitaa shuhadada ahaa ma haysato. Laba ninoo midna baabuurka wadna, midna asaga saaxiibkiisa iyo baabuur injeerta, maxay ka garanaysaa gabar yaroo iska masaakiinahoo marka horeba tuulo joog ahayd? Allow aday ku leedahay, ilaahu kaa magan galna qaraacan. Waxaa dhacday markii dambe in la yiri dhalinyaro la isku daray, reerkii waa shireen maaragtay, reeg dad badan oo maaragtay rag badan oo dhalinyarana way lahaayeen gabadha xaggeeda, rag ayadii la dhashay iyo kuwa ilma adeerayaasheeda iyo faamilkii. Waxaa la yidhi tuulooyinkaas bal ha laga soo raadiyo, ninkan waa nin magaco loo yaqaano, hebel wax naaga oo maaragtay idinka mehersada ma jirtaa? Oo bilihii bishii ay sheegtay ayaa lagu aadshay. Maxaa tiraahday, waa la raadshay tuulooyinkii sidii loo raadinhayay, tuulooyinkii wax ka soo mehersan jireen maaragtay aan magaaladu markaas oo masaafada iyo dadka naagaha u gey jireena la tegey. Culummadii joogtaa lasoo weydiiyey. Shiiqii baa markaas yidhi haa, nin hebel taariikhdu markay noocaaseed, haa, gabar waa ii keensaday, waana ku meheriyey, shuhadadii hebel iyo hebel iyo hebel ay ahaayeen ila joogay, asagana labaa la socotay. Maxaa tirahdayay, way jirtaa gabadhaas, waana ku meheriyey hebel, haa, bakasoo ninku nin la yaqaano u ahaa oo baabuur lahoo tuulooyinka fogfog xitaa laga yaqaano. Waa jirtaa uu yidhi, gabadha waan ku meheriyey uu yidhi, waqtigaas bishaas bilheblaayana waan ku meheriyey, waayo gabadha waa dhali rabtaa markaas. Waryaana kugu daalinine, sheekadii markii saa loo soo ogaaday, reerkii qalbigiyaa u qaboobay. Ninkii oo haddana safar haddana u baxay ayaa waxaan kuli laga daba wactamay. Waxaa layidhi keleb baa tahay, shiikh hebel ayaa maaragtay sheekadaadii laga soo ogaaday, gabadha maaragtay adaa ilmaha caloosha ku sida ku jiro adaa iska leh. Maxaa tirahdayay, maya, marka hore safar oo ku maqnaa waa yimid, markaas Muqdisho yimid. Markuu Muqdisho yimid baa waxaan ku idhi, iyo markii lasoo ogaaday arrintii baa isku mid noqotay. Waxaan ku idhi reerkiibaa maaragtay ninkii duulaana lagu qaaday. Maxaa tira, tolkiisana maaragtay iyo dadkii xigtadiisa ahaaday, riyaashiis iyo wixii oo dhan gogola la dhigtay, asagina waa lasoo fariisiyey. Ha kuu ahaato, ninkii gabadhii yidhi hamiinna maarag maalina maarag waa qartay. Wuxuu yidhi haa, ha layga raali noqdo, haddaan maaragtay xaal bixinayaa, ilmaha anaa dhalay, aan waxaan ka baqahayay naagtayda kale. Naag buu qaba markaas oo jeclaa. Marka wuxuu yidhi naagtaydaan ka baqahayay in maaragtay ilmaha ii daadido, marka gabadhana haddanan maaragtay idinka xaraysana, xaalna waan bixinayaa. Bal ninkaas ilaahan kugu dhaarshay, dhaamijkaas gabadha oo u geystay iyo faamilkii gabadha dhalay iyo ilmaha caloosha ku jira oo ilmihiisii ah oo dhabarkiisa ka soo go'ay, maaragtay miyay daawey kartaa? Maxaa tirahdii, xaal la baxsho, xaal xumoo laga yaabo wax yar oo reerahaas u dhexeeyo, ama $1000 ama 2000 oo maaragtay xeerar u dhexdhexeeyey ah. Waxaan ku idhi odagiibaa xaalkii ka qaatay gabadha midida daba sitay oo rabay inuu bireeyo ayaa xaalkii la siiyey. Lacag kolley inta la eg tahay ma aqaana, kolley xaal baal gabadhii maaragtay ninkii la siiyey.
Gabadhiina waxaa raalli ahaawna waa la yiri, cimaamad baa la saaray odagii gabadha dhalay. Gabadhiina waxaa la yidhi gogashiiba haddana gabadhii mar labaad noo hibeey. Maxaa tidhaahdayey ninkii maaragtay aan gabadhiina aan hadda ha kala wareego oo hala aqal ha geysto, guri ha u kiraysto. Gabadhii way umushay, guriga hooyadeeda ku umushay ayay cunugii ku umushay. Ninkii waxaan ku idhi guribou iibsaday, guribou kiraystay. Waxaan ku idhi, maxaa tiraahday, gurigou soo camirtay. Gabadhi haddaan la wareegayaa, raalli ahaa, waan maaragtay, adinkana raalli ahaada. Waaba nin ishuba camal. Gabadhi yareed qaracan ma ayadaa maaragtay, qaracankii koobaadaaba ku dhacay nin aabaheed ku diray oo maxaa tira midid daba sita. Aan markii hore waa ku jecel inta yiri, markii dambena uur u yeelay, markii dambe saddexaadna ku inkiray. Naag caqli leh eed waxay tiri meesha uu joogo iima soo dhaafi karay tiri, maba arki karo balaaya. Waxay tiri guri u gasha ma ninka, waxay tiri igu inkiray anta, waxay tiri aan isoo mehersado, markii hore been ii sheegay, haddana markii dambe igu yiri naagtaydii baa tahay oo maaragtay markuu ila galmoodan uur qaaday, anoo maaragtay isku maxaa tiraahday is adkay kara, laakiin haddana xalaal ilmahaygii xalaalana xaaraan ku sheegay ma jirtay tiri. Si walba inta la yeelay waa maaragtay gabadhii waa lagu kari waayey khalaas haddee, because waxa weeye qofku inuu go'aan qaato. Marka waxa weeye arrintaas waxaan u sheegahayaa gabdhaha. Aakhirkii gabadhii nin kale iska guursatay, alxamdulilah. Cunugeeda marka u koray nin kale iska guursatay, ilmo fara badan u dhashay, alxamdulilah, way dhaqanta haddeertan kaale iska arag. Marka waxa weeye walaalayaal, arrintaas waxaan inkugu sheegayaa walaalayaalow inaad maaragtay gabdhahow ama dumarkow, weliba gabdhaha, inaad iska ilaalisaan masaafada. Aabbaha hadduu kuu diido ninkan, hadduu ku rabo, maxaa tira, xoolo kastousan haysanin maaragtay waad helaysaa, ama ehel ama maxkamadaha kuu meherin. Haddii ay noqoto inaan masaafada laga furso waayana, wadaadka maaragtay wax meherinaya waraaq caddayna ka soo qaado, oo waraaq caddayna haddaan lagu siinaynin ha yeelin in ninka lagugu meheriyo. Waa in shahaado waraaq oo inuu kuu qoro magaciisoo saddexan, tuulada uu joogo, qabiilka uu ka dhashay. Asa Soomaalida referensigooda waa qabiile, waa inuu kuu qoraa. Waxaa kuu soo horta aabbayaalka, intaad odhan lahayd gabadhayda waan biraynaa, waan ka dhaca, ood dhikar isku ridi lahayd, marka hore gabadhaada xoolaha ku xirin, runtana u sheeg. Gabadhaada inanta ah u yeer, waxaa tiri aabbo, nin haddaad jeclaatid la kaalay, wax ma laguu diidaayo. Ninkaas haddousan nin xuno oo maaragtay maxaad tiraahday naftaada looga baqa uusan ahayn, nin akhlaaq iyo diin le, aabba haddaad la timaadid waan ku siinayaa, ha igala baqin. Waayo marka hore gabadha waxay dhan way ka cararaysaba waa faamilkan ninka xoolaha ku xiraaya. Ninkiina way rabtaa, ninkiina wuxuu leeyahay walaali xoolo ma haysto, maaragtay xoolaa laygu xirayaa. Ilaa waxayna soo jirtay ilaa maxaa dhaqanka Soomaalidana waxaana ka mid noqdeen. Marka waxaa weeye aabbayaalkana gabdhahana xoolaha ku xirnina. Maxaad tiraahday, una sheeg marka hore, waxaad ku tiraahdaa haddaad nin u baahan tahay la kaalay, ninku anfacaya hadduu yahay anaa kuu meherinahaya. Oo kalsoonidaas gabadha ha kaa haysato, ma garatay? Gabadha kalsoonidaas ha kaa haysato. Maxaad hooyada sidoo kale u sheeg gabadhaada, waxaad tirahdaa hooyo, nin wanaagsan oo akhlaaq iyo diin leh haddaad isbarataan la kaalay, waa lagugu meherinayaa. Haddii kale gabdhaha xataa qaar baa maaragtay inta la masaafaystay ayaa la kufsaday xitaa, mase iyadoo shiiqiiba la gaarsiin inta meel dhira lagula leexday oo la yiri marka hore ninka waan ku rabaa intuu yiri ayuu baabuur inta ku qaatay oo meel musmusa la galay isoo kufsaday. Marka waxaasoo dhanba, dhibkaasoo dhanba maxaaba ku marinayaba? Dhibkaasoo dhan Ilaahay baaba kaa koriyey, maxaa ku marinaya? Gabadhan guurka Ilaahay baa ugu talagalay inay gabar iyo wiil isguursadaanna, dee adduunkanoo dhammaaba ku kala socda. Marka guurka cariiri ha gelinina oo gabdhaha iyo wiilasha isku ogolaada. Maxaa tirahdayay, nimanka ku inkirahaya carruurtoodana Ilaahay ka cabsada. Naag baan ka baqahaya, naag waxaa la ninkii nin geed ka furaa la nin buu ku xira. Haddaad naag ka baqaysa, naag kalaad baabi'isay, gabar kalaad baabi'isay ood maaragtay sharafteedii. Iyo haddii odagaas gabadhaas oo biray lahaa, asaguna qaatil buu noqo lahaa, adigana sababaad u noqo laheed, haye ilmahaagina waa dili laheed. Marka waxaa weeye gabadhii xataa xanuun maaragta ayaa ku dhici kara, se qofku walwalaa waa hooyo uur, ilmaha uurka ku jira xitaa xanuunaa ku dhici kara. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada Soomaaliyey, ittaqillaaha, Ilaahay inta laga cabsado gabdhaha iyo wiilasha maaragta guurka yaan cariiri laga dhigin.
Marka intaasaan rabay inaan maaragtay in la qaybsado, in nimanku marka marna ay leeyihiin xaal baan bixinaynaa, naga raalli noqda, marna ay ku inkirayaan oo rabaan maaragtay dadkii inay sidaa, maxaa tirahda, isaga ninkii saasaa oo sharafta lahaa sharaf dambe magaaladii kama yeelan. Waa ninkii gabadhii hebel gabadhiisii ilmaha ku inkiraa lagu yiri ayaa laga aqoonsado, sharaftii asaga ruuxiisa ka dhacda. Marka waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Wixii qaldan oo adduunka wax la qarqarinayo haddaa aragtid, waxaas waa dembi. Wax la qarqarinayo haddaad aragtid oo dadku ay kugu arkin aad isleedahay saa ula dhuundhuumanaysid, waa dembi. Marka waxaa weeye, xalaal maalin cadaa la qashaa. Ilaahay ha laga cabsado. Guurka Ilaahay baa xalaaleeyey, Ilaahay baa jideeyey. Marka fududeeya, adinkuna ha adkaynina, Ilaahay ka baqa. Marka intaasaan ila qaybsanahayay in laga digtoonaado waxyaalaha gobol. Mideeda labaad, culummada iyo maamulada waa inay culummada wax mehrida waa in ay shahaado baxshaan. Taas waa in qasab looga dhigo buug yar oo ay ku qoran tahay shiiqa wax mehrinahaya magaciisoo saddexan, maxaa tiraahday, qabiilku ka soo jeedo, tuuladou ku nool yahay iyo saxiixiisa iyo shuhadada magacooda. Buug yar oo 5 page ah, gabadha iyo wiilka uu isku mehriyey magacyadooda oo saddexan, qabiilkay ka soo jeedaan, qabiilka waa reference aan ii sheeg, maxaa tirahdayay, date-ka, time-ka uu mehriyey, macnaha bishii waqtigay joogto iyo sanadka, aan shuhadada iyo dadka markhaatiga markaas ah, laba iyo saddex iyo wixii ka badanba, inuu ku qoro magacyadooda. Yaa gabadhana oo farta laga saaro oo gabadha ay keep garaysato shahaadadaas, ama laba buug inta la sameeyo, labadaas buug oo yaryar, maxaa tiraahday, wiilkana buug la siiyo, gabadhana buug la siiyo. Marka Ilaahay ka cabsada oo shahaado sameeya. Adduunyada shahaada laga yaqaanaa, marriage shahaado la yiraahdo, marriage buug la yiraahdo marriage ha la sameeyo. Magaalooyinka waaweyn ha laga sameeyo, tuulooyinka ha laga sameeyo. Shiiqii aan bixinina waa in maaragtay la ganaaxo oo aan shahaadadaas aan bixin. Aad baad u mahadsan tihiin, walaalayaal. Isgaargaarsiiya insha Allah. Waxaa idinka rajaynhayaa inaad subscribe-ka ii saari doontaan, asxaabta la wadaagi doontaan, comment-na aad ka qori doontaan siaad u aragtiin. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.